Waxaa jira Hurbad Professional Services. Haddaan haddeertaan ani adigu aan meeshan services ay ku taalo aan isla tagno anaga oo ku jirna hurbad.com, waxaa arkaybaa waxay tahay boggan in la geeyey loogu talagalay wax alla wixii professional services oon samayno in aan meeshan kusoo bandhigno. Okay, professional serviceskaas marka waxaa kamid ah baa waxay tahay company branding. Haddaa rabto company identity oo kale in kowi kow lagaga soo bilaabo kale, waxaa samayn kartaabaa waxay tahay inaad lacagtaas hal mar iska bixiso, dan kadib wax alla wixii company branding oo dhan waa lagu samaynaya, ama ha ahaato logo, ama ha ahaato wax promotional material ah, ama social media graphics, ama fonts, ama colors, ama wax alla waxaa rabto ayaa lagu samaynaya oo kowi kow lagaaga soo bilaabaya. Oo company cusub haddaad dhisaysid ama company horey u jiray haddaad rebranding ku samaynaysid. Sidoo kale haddaad rabtid website in lagu sameeyo kale, waxaa jira dhowr package oo aan maaragtay aan diyaarinay, oo hadeertan haddaad click ku siiso choose a plan, waxaad tegaysaa waa packageska. Waxaa kaloo jirabaa waxay tahay, marka waan isla tegi doonaa packageska, laakiin waxaan rabaa inaan horta boggan ka dhamaado marka hore. Waxaa kaloo jirabaa waxay tahay waa website management. Website managementiga marka haddaa rabto in websiteka lagu maamulo oodan ama xirfadii aadan u lahayn ama aadan waqti u haynin, waxaa samayn kartaabaa waxay tahay inaad servicekaas aa iska bixiso bil kasta oo $49.95 ah, dan kadib waa lagu maamulaya. Marka waa professional services markii lagu leeyahay, maaha qof weliba in loogu talagalay. Haddii aadan awoodin, ma awoodid oo adigu adaad samaysan kartid. Haddii aad tahay qof business person oo aad iyo aad u mashquulsan oo waqti aanan u haynin inuu shaqadan qabto, waa lagu qabanaya oo waa lagu diyaariyey, team dhanaa la diyaariyey. Waxaa samaynaysaabaa waxay tahay marka inaad web markano WordPress web design hadeertan haddaan hadda isla tagna ani adiga oo choose plan aan click ku siino, waxaa arkaybaa waxay tahay in lagu geynayo boggan. Boggana marka waxaan ugu talagalna wax alla wixii WordPress web design hoos sameyno dhan inaan kusoo bandhigno. Marka waxaa jirabaa waxay tahay dhowr package ayaa jirta, oo packageka koowaad starter website, advanced website, e-commerce website. Saa ujeedid, mid kastaahuna marka baahida waa uu ka duwan yahay oo uu daboolayo midka kale. Baahida uu daboolayo starter website-ka waa website basic qof rabo kale. Baahida advance website oo kale waa qof raba advance website in loo sameeyo. Baahida e-commerce website markino qofka packagekan uu daboolayana, baahida uu daboolayo waxa weeyaan waa e-commerce website aad iyo aad u baaxad weyn oo awood badan leh oo waxyaalo badan lagu samayn karo in qofkii loo diyaariyo kadibna loo maamulo. Marka waxaa arkaybaa waxay tahay mid kastaa inuu ka duwan yahay qiimo ahaan. Haddii adiga qiimahan meesha ku yaala hadduusan adiga oo aa isleedahay qiimahan waa qaali, ogaa websaydyada noocan oo kale ah waxaa lagu sameeyaa ugu yaraan adiga 2000 ilaa iyo $3000 markii suuqa la joogo. Haddaysan adiga mid ku anfacaya aysan ahayn, maaha qasab inaad gadato. Midda kale, advance website oo kale, haddii aad hadeertaan pricekan meesha ku yaalla waa priceka ugu raqiisan oo meel kasta kasoo raadi. Wax ka raqiisan oo qualitygan haddaa aragto, waan kaala hadli karnaa pricekaas, laakiin wax lamida ma jiraan pricekan iyo waxa aad ku helaysid, ogaaw. Sidoo kale waxaa jira baa waxay tahay e-commerce oo 2500. E-commercega website-kana waa 10,000 ilaa iyo $15,000 websiteyada lagu sameeyo weeyaan markii suuqa la joogo. Marka haddii aad adiga ahaantaada websiteyo $80 iyo $100 iyo lagu sameeyo haddaa aragto, waa website aanan awaltii horeba meelna aanan usii soconin. Websiteka haddaa rabto inaad as a business ahaan qualitygiisa wax kasta ay sugan yihiin haddaa rabto, waxaa lagaaga baahan yahabaa waxay tahay inaad investment ah ku samayso. Ogaawna packagyadan oo dhanna waxay wataan baa waxay tahay hal sano oo ah waxay wataan hosting ah iyo hal sano oo domain ah ay wataan oo free ah. Waxaa kaloo jira baa waxay tahay in mataqaanaa 12 bilood oo kale hadda websitekan hostingan hadda e-commerce oo kale waxaa lagu sameynaya waxay tahay 12 bilood oo free tech support ah. Hadday wax kaa qaldamaan oo kale lagu soo celinayo, wax kasta lagula sameynayo. Balse maahan oo keliya website lagu dhiso, ogaaw serviceyo badan ayaa jira, sida branding identity oo kale, sida productyada, sida unlimited product inaad geli kartid oo kale, in Googlega la barayo oo kale website-kaaga, Facebook inaad page inta lagu sameeyo wax ku gadi kartid oo kale, Facebook pixel integration in lagu sameynayo kale, social media, live chat features, waxaasoo dhan ayaa lagu sameynaya. Marka waa complete enterprise website weeyaan. Marka serviceska aan bixinana waa kuwaasa. Haddii aad adigu danaynayso, you are welcome, oo waad fiirin kartaa oo waa aad mataqaanaa soo dalban kartaa. Haddii adiga ahaantaada aad kamid tahay, kasoo qaado kale ardada Hurbad oo kale, ogaaw servicekan looguma talagelin ardada Hurbad. Waxaan taas u leeyahabaa waxay tahay ardada Hurbad waa dad hadda markaas wax baranaya, oo qof maaragtay koorsadanba haddaa qaadanaysid oo videogan wuxuu kamid yahabaa waxay tahay koorso. Haddaa koorsadanba qaadanaysid, waxay u badan tahay qof maaragtay arday inaad taho hadda adigu aad baranaysid oo rabtid inaad professional web designer inaad noqoto. Haddii ay taas tahay, Ma ahan adigu inaad inta meeshaan services inta tagtid, aad lacagtan inta aragtid aad ka naxdid. Adigoo $10 big deal kula ahayd, inaad lacagtan inta aragtid aad ka naxdid maaha, ay adiga walwal kugu hayso. Waxaa loogu talagalabaa waxay tahay shaqadan in loo qabto dad raba inay investment ku sameeyaan businesskooda, ay maal gashtaan businesskooda si shaqadii ay u qabtaan. Laguguma talagelin adiga oo hadeertaan wax baranaya. Ogaaw, ha isku qaldin. Waxaad kala saartaabaa waxay tahay adoo wax baranaya inaad fikradaada ka dhiibato pricekan iyo qof business ah, business person oo hadeertaan websitekiisa in loogu maamulo $50 diyaar la ah oonan hadal ka keenaynin. Isku mid ma tihiin, sababtoo qof weliba meelow buurta ka taagan yahay. Marka meeshaad buurta ka taagan tahay, hadday tahay qof arday oo wax baranaya, waxaan kugula talinayaa waxay tahay inaad fikraddaada waa ka dhiiban kartaa aday taas ku jirtaa, laakiin inaad diiradda saarto inaad adigu aad wax barato. Priceskana waxaa loogu talagalabaa waxay tahay waa dadka u baahan servicekan in loo qabto. Waxaan filayaa marka anay adigu hadeertaan si fiican inaan cashirkan iskula fahnay.